Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayaa anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo shirarka looga hadlayo maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabto magaalada Garowe si xal buuxa looga gaaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda gobolka Hiiraanna waxay sheegtay inay xabsiga dhigeen rag kulamo la yeeshay Al-Shabaab oo dhanka dhaqanka ah. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay duqeymo ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xaruntii Hormuud ee gobolka Gedo. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyana waxay si cad u sheegeen in ay Kenya ugu baaqayaan inay joojiso dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya. Wafdi ka socda baarlamaanka labadiisa aqal ee ah guddiga dib u eegista dastuurka iyo xubno ka socda maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe. Mid ka mid a xildhibaanada Puntlandna waxa uu ka hadlay ciidamo Somaliland ka soo goostay oo Puntland usoo goostay. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.